Waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inaysan ku fakaraynin inay arki doonaan 30 sano kabacdi dad qoryo wata oo gudaha magaalada Muqdisho xabad ridaya, kuwaasoo aan ahayn ciidamada dowladda.
Oo weliba qoryo wata oo ayagoo qoryo wata jidadka lasoo tubo.
Doorashada ay noqoto mid dadka u dhexaysa, dhexdana lasoo dhigo.
Ma jirto, iyagu ma laha. Haddii waxda wax isku qabsato waa dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe, kuwii wax saxiixay unbay u taallaa. Wixii ka khaldama iyagaa yaqaana.
Banaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa waqtigeeda haddii alla yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno banaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Dhammaantiinna waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waxaan saaka rabaa inaan ka hadlo barnaamij kooban oo ku saabsan waxa ka dhacay magaalada Muqdisho oo runtii keeni kara in qof kastoo Soomaaliya uu ka niyad jabo waxa ka socda Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho shalay isugu soo baxay dad mudaharaadaya oo kasoo horjeeda dowladda, kuwaasi oo watay boorar ay ku qoran yihiin inay kasoo horjeedaan madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Arrintaasi mudaharaadka ah, inkastoo la sheegay inaysan dadkaasi wax fasaxa u qabin oo aysan ku wargelin hay-adaha nabadgelyada ee qaabilsan inay wargeliyaan inta aysan mudaharaadka samaynin, walow laga yaabo inaan laga aqbali lahayn oo ay jirto sabab ku riixday inay mudaharaadkaasi sameeyaan, haddana arrinta dad badan ka nixisay ee la arkay waxay ahayd in magaalada bartankeeda ay xabada ka dhacaan oo la arko rag hubaysan oo laleeyahay waxay ilaalinayaan dadka mudaharaadaya oo ay ka ilaalinayaan ciidamada dowladda. Waxaad ogaanaysaa haddii ay jiraan dad hubaysan oo aan ahayn ciidamada dowladda oo ilaalinaya dad mudaharaadaya, in mudaharaadkaasi ay far weyn ku jirto oo uu noqon karo mid ay ka dambeeyaan dad aan haba yaraatee u naxaynin dalka iyo dadka. Waxay ahaataba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay mudaharaadkaasi inuu ahaa mid nabadeed oo ay dadku dhigayeen.
Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin. Nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, banaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa waqtigeeda haddii alla yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno banaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii alla yidhaahdo.
Dhanka kale, wasiirka amniga Xasan Xundubey oo u hadlaya dowladda isagoo ay garab fadhiyaan qaar ka mid a xubnaha dowladda ayaa waxa uu kasoo muuqday warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka ku hadla afka dowladda ee SNTV. Waxaana uu sheegay in dadka mudaharaadaya ay ahaayeen dad wax magarad ah oo lasoo qalday oo ay soo qaldeen ama ay soo abaabuleen dad hoteella jiifa.
Taasi waxa waaye waa fal aan marnaba ku habboonayn bulshada Soomaaliya in laga dhex qabto. Dad ciddii soo abaabushana garaadkeedu oo aada u liito, hadday yihiin dad waaweyn oo hoteelada jiifa qaarkood iyo hadday yihiin dad kale, intuba kuma habboona arrintaasoo kale inay dhex galaan. Waana arrintaasna waxaan uga digaynaa inayna waxaasoo kale mar kale soo noqnoqon.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga Soomaaliya oo muujiyey walaaca uu ka qabo rabshadaha ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mudaharaadkii maalintii shalay ahaa dhacay. Dhanka kale, waxaa isna telefishinka Somali Cable dood ay qabatay kasoo muuqday oo dadkii ka hadlay ka mid ah oo aan ka xusi karaa Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha guddiga badbaadinta doorashooyinka, oo ah guddi ay magacaabeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana uu yidhi:
Maadaama dowladda guddi ay magacowday, adinkuna guddigan musharaxiintu waa macnaha haddii ay xumaato guddigiina doorashadu, adinkuna waxbaad dhisaysaan, soo ma?
Guddigani, sida aad la socoto Xasan Cadow, 17-kii bishii Sebtembar ayay ahayd markii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay halkani dadaal dheer ee Dhuusmareeb ka soo bilowday 1 3 1 2 3 halkan la isugu yimid. Waxaa halkan lagu saxeeday in dalku aado doorasho dadban. Waxaa lagu heshiiyey in doorashadaasi ay ka dhacdo dowlad goboleedyada ay ka dhacdo ayaa lagu heshiiyey, isla markaana lasoo magacaabo guddi dhexdhexaad ah oo qabta doorashada. Iyadoo taa la isku ogaa ayaa dowladdu waxay ka baxday oo jebisay heshiiskii oo ay soo magacowday shaqaalihii rayidka, kuwii sirdoonka, taageerayaasheedii ayay soo magacowday. Waxaana haddee la ogyahay in dowladdu maaragtay dhibaatooyin fara badan oo xagga doorashooyinka la xiriira ay ka soo samaysay maamul goboleedyada, waxayna dalku galay xaalad hubanti la'aana oo sida uu u ekaanayo. Taa ayaa keentay marka in murashaxiintu ay guddigani soo dhisaan.
Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah siyaasi magaalada Muqdisho muddo dheer dadka degan ay yaqaanaan ayaa isna ka jawaabaya arrintaasi oo ka qayb galaya doodda ay qabatay Somali Cable TV.
Haddii cidi wax isku haysato gruubka saaxiibkay ka socda meelay wax ku qabsan karaan oo ay uga duwan yihiin shacabkan 12-ka milyan oo Soomaalida ma jirto, iyagu ma laha. Haddii waxdi wax isku qabsato waa dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe, kuwii wax saxiixay unbay u taallaa wixii ka khaldama iyagaa yaqaana. Kuwa wax saxiixa qudhoodu nin waxuu saxiixa diiday. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxaad dhashay waxaad dhahda diid waa waxaad dhashay diid.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qof kastoo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo oo danaynaya qarannimada, nabadgelyada iyo wadajirka ummadda, aad buu uga xumaan karaa inuu arko caasimadii waddanka oo rag hubaysan oo aan ciidamada dowladda ahayn inay xabad ka dhex ridaan. Ma filaynin mana sugaynin in la arko qof qori wata oo kasoo horjeeda ciidamada dowladda oo xabad ka dhex ridaya caasimadda Muqdisho. Arrintaasi waxay muujinaysaa in Soomaaliya weli ay aad iyo aad u nugushahay. Qof kastoo waxgarad Soomaaliyadana la rabo inuu aad iyo aad uga damqado. Dad kasta oo caroonaya oo dowladda kasoo horjeedana waxaa loo baahan yahay dowladdu inay dowlad u noqoto oo ay hor fadhiisato oo ay xaaladda wax ka qabato inta aan xeera iyo fandhaal kala dhicin. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.